Maraakiibtaa idiin muuqata, markabka weyn ee dekeda magaalada Muqdisho kusoo xidhay, wuxuu hogaaminayaa raxan maraakiibta dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ayuu hogaaminayaa. Markabkaa yacni keliya ayaa dekeda magaalada Muqdisho kusoo xidhay, laakiin ilaa 9 markab oo dagaalka oo la socday, kuwo ka yaryar iyo kuwo la-eg iyo kuwo ka waaweynba, badda gudaheeda ayay ku jiraan. Yacni Turkiga waxaa la ogyahay taariikhdiisa dagaal, waa la yaqaanaa. Yacni taariikh dagaal iyo taariikh ciidan ayuu Turkiga dunidu ku leeyahay. Turkigan maanta jooga ha ahaado ama Turkigii hore ee la odhan jiray, muxuu ahaa, Cuthman Empire ama boqortooyada Cuthmaaniyiinta, waa la yaqaanaa. Yacni Turkigu waa niman yacni dunida ka sheegan weeye. Etoobiya hana qaago-ay, Abiy Axmed hana qaago-ay. Meeshii maanta uu waxa weeye hanaq ku go-ay ayuu ilaa maanta hundudaa. Ilaahay hanaqa ku go Ilaahay. Yacni baryahanba waxaa socday dadaal ay wadeen European Unionka, Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD iyo Jaamacadda Carabta. Siiba wadamada Carabta ayaa ugu daraa, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Waxay doonayeen oo ku dadaalayeen, iyagoo Etoobiya u danaynaya in una gogol xaadhaya Saylac iyo Lughayo inay qaadato. Ururada aan soo sheegay ee Jaamacadda Carabta leh, Midowga Yurub leh, Midowga Afrika leh, ee IGAD ugu yar tahay, waxay u suxulduubayeen oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen in ay baajiyaan oo dowladda federaalka ay ku cadaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo heshiiska difaaca badda iyo tababaridda ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiiska dhaqaale iyo mid yani heshiiska dhaqan dhaqaale ee dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya ay kala siixdeen ayay ku dadaalayeen wadamadaas. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa cagihiisa sugay. Culimmadu waxay dhihi jireen: "Ilaahay, allaahuma thabbit aqdaamana." Xasan Sheekh Ilaahay baa qalbigiisa sugay in uu ku adkaysto, yacni in uusan ka bixin heshiiska difaac iyo midka dhaqaale ee uu dalka Turkiga la galay. Maanta ayaa xadhigga laga jaray, sida ay uu sheegay safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Waxaanu damacsanayn in maalinka yacni ciidda ah aan yacni heshiiska dhaqangelintiisa xafladii lagu daahfuri lahaa aan ku samaynay magaalada Muqdisho, laakiin yacni sababa farsamo, technical problem mataqaanaa, ama technical delay, yacni cillado farsamo ayuu u dib dhacay. Maanta ayaa la daafuray, maanta ayaa la daafuray." Ka naxow nafta waa SNM waa ka naxday heshiiskaa waxa weeye maanta la dhaqangeliyey. Abiy Axmed wuu ka naxay, Midowga Africa waa ka naxeen, wadamada deriska way ka naxeen, Jaamacadda Carabta iyadoo meeshii yacni ay ku naxday, meeshay johoradda ay ku xaartay ayay ilaa hadda fadhidaa. Siiba Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka aad bay uga naxeen maanta maraakiibtii dagaalka ee kasoo muuqatay magaalada Muqdisho, inkastoo iyagu dowlado dhisan ay yihiin oo already basaasiintooda ay gudbiyeen, ogaayeenna waxani inay dhacayaan. Maanta ayay laakiin Turkigu ogolaadeen in ciidamadooda badda lasoo bandhigo, dekeda Muqdishona lagu soo xidho. Allah yacizir, waa soo dhaweynaynaa Turkiga. Daawadayaal, Turkiga waxaan ognahay wadamo dhan oo yacni la burburin rabay oo isberber taagay oo Turkiga Ilaahay ku badbaadiyaan ognahay. Dalka Azerbaijan baan ognahay, Armenia iyo waxaa taageeraya Greek iyo Midowga Yurub iyo Qaramadii Midoobay. Dalka Azerbaijan bay garab taagnaa, yacni Armeniyay garab taagnaayeen. Waan arkayna yacni Turkigu wuxuu garab istaagay dalka Azerbaijan. Wixii uu ka dhigay baan ogey, wixii uu ka dhigay iyo xasuuqii lagu sameeyey Armeniyiintaan ogeyn iyo dharbaaxadii gaadhay. Waxaan ogeyn dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya, yacni dowlad Qaramada Midoobay aqoonsan tahay wey. Iyadoo saa ay tahay, wadamadii Qaramada Midoobay samaystay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo wadamada Carabtaba, waxay taageerayeen ninka magafaha ah ee loo yaqaano Genaraal Xaftar bay taageerayeen. Turkiga keligii ayaa dowladda sharciga ah ee legitimacyga haysata ee dalka Libiya, waddanka Turkiga keliya yani garab taagnaa. Waad ogeydeen de Genaraal Xaftar oo Ruush iyo Maraykan iyo Carab iyo wax kasta taageersan inay Qaramadii Midoobay jilbaha dhulka loogu taray. Waxaa laga adeejiyey yacni drones baa laga adeejiyey, TB2, Bayraktar TB2 iyo alaabaa loo keenay dowladdii yacni muxuu Qaramada aqoonsanay.
Marka yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaniska maanta wuu ka faa'iidaystay, ummadda Soomaaliyeedna wuu uga faa'iideeyey. Heshiiskaasi ha lasii ballaariyo, waayo maadaama Soomaaliya Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, Soomaali kuma jiri karto beerka jeceli xaydha jecel. Carabi ma rabto Soomaali inay soo noolaato oo dowlad noqoto, reer galbeedna ma rabaan. Waxba yaan lagu dhihin international community. International community markii lagu leeyahay, Maraykanka iyo Ingiriiska wadamo yacni unbaa laga wadaa un aan kuu jumleeye. Maraykanka iyo Ingiriiska, international community haddaad maqsho, waa Maraykan iyo Ingiriis, wax kale ma jiraan. Maraykanna waan ognahay taariikhda Soomaaliya inay yacni cudud ciidan yeelato meesha uu kaga jiro. Markuu u tegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waatuu ku yidhi 3000 oo booliisa oo burar wata ayaan idiin ogollahay. Waa tii madaxweynihii dalka iyo muxuu ahaa Cigaal, Allah u naxariiste, oo ra-iisul wasaare ahaa, waa tay u duuleen Mooska u duuleen oo Midowga Sofiyeeti Soomaaliya uu xiniyihiisa duldhigay oo ciidan u dhigay. Marka Soomaaliya inay ciidan yeelato, Maraykan iyo reer galbeed halkaasay weli ka taagan yihiin. Halka danaysi siyaasadeed iyo tabcasho unbaa jirta mooyaane, madaxda Soomaalida, kuwa mucaaradkeen hadda maanta xilka haynin ee dhacay ee Farmaajo ugu horeeyo iyo kuwa hadda xilka hayaba, way og yihiin Carab oon isku qabtay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta oo dhan, xataa Ciraaqdii burburtay, Suuriyadan qarqarxaysa iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waa isku mabda. In ay Soomaaliya ciidan yeelato ma doonayaan. Sidoo kalena Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Israel Carabtaasi la mowqafiyey, oo mowqafkoodu 1964-tii waatay caddeeyeen taariikhda aan soo sheegay ee looga codsaday inay yacni Warsaw ama NATO, nimanka maanta isku bixi Warsaw la odhan jiray, ay dhaheen yacni ciidan noo dhisa Soomaali. Markay dhaheen, waxay dhaheen 3000 oo boolisa oo budhar madmadow haystaan idin ogolla. Soomaali meeshii ay ka xanaaqeen waa tii mooska afka layskula shubay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hal mar isla safray oo Muqdisho ka wada baxay oo hal daloo dibadda u safray waagaasay Soomaali soo martay. Ciidankaad ogeydbu marka Ruush noo dhisay. Marka daawade, taariikhda waxaan u soo celiyey ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Siyaasiyiintu way og yihiin, laakiin dhaqaalahooday fiirsadaan. Yacni siyaasi kasta waddan baa wata oo ololaha doorashadiisa kharash ku bixinaya. Marka siyaasigu ma danaynaya waddankani, ma waddan raba Soomaaliya inay lugaheeda isku tagto dowlad noqotaa, mise waddan aan rabin miya? Ma danaynayo siyaasigu, isagoo og oo saan anigu ogahay u og. Marka yacni Soomaaliya dalmadiya weeye, hal wadan oo raba inay dowlad noqoto ma jirto. Maanta waddanka muxuu ahaayey Turkigu Soomaali inay dowlad noqoto diyaar u yahay. Taariikhda yar ee Turkiga iyo Soomaaliya dib idinku celinaya sida ay aan akhriyey, Turkigu Soomaaliya saddex joor buu usoo gurmaday, saddex jeer ayuu usoo gurmaday. Mar waxay ahayd 1900, waxay ahayd 1542-dii bay ahayd, boqortooyadii Aksum Empire ee waxa weeye gaalada Etoobiya Xabashida iyo markay boqortooyadii Soomaalida Cadal Empire ishayeen, Turkigu yacni 1542 wuu usoo gurmaday. Wuxuu ka dhigay baa loogaa sawaariikhda uu keenay, gantaaladana wadanka adduunka markaa isagaa number one ahaa. Maraykan maba jirin dee, qaaradda America markaa lama helin. Nimankan maanta North America degan ee Calibaystiinka laayay ee Ingiriiska ka tegey, dalkan hadda America la dad cawaano oo Calibaystiina ku noolaa. Inkastoo culimada taariikhda qaarkood ay sheegaan Calibaystiinka ama Red Indianisku inay 95% muslimiin ahaayeen, laakiin yacni waddankan Maraykanka loo dhaho ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray xilligaa, waxaa laisku dhihi jiray, Ingiriis xataa ma jirin, Romanis baa laisku dhihi jiray. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Romanis baa laisku dhihi jiray. Hal boqortooyay ahaayeenoo xoog badan xilligaa. Marka boqortooyada Burtuqiiskana way jirtay. Xilligaa Burtuqiiska wuxuu usoo gurmaday Aksum Empire oo ah meesha hadda loo yaqaano Etoobiya. Annagana waxaa noo soo gurmaday oo adduunka Islaamka hogaaminayay boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Taariikh kale ayaa jirtay iyadana, waa markii labaad, 1800 iyo wixii bay ahayd buu inoo soo gurmaday xilligii Daraawiishta ee qarnigii sagaal iyo 18aadna dhammaa 19 bilowgiisana way inoo soo gurmadeen. Hadda waa markii afaraad. Marka yacni afar jeer bay Turkigu noo soo gurmadeene, saddexdaa hore ma shidaal baa jiray, ma kalluumaysi baa jiray, ma dunidana casrigaa jirtay, ma dan bay lahaayeen? Xataa maanta hadday dan leeyihiin, inay dantoodana naga fushadaan, annaguna ay ciidan xoog leh noo dhisaan oo noo hagar baxaan ayaan diyaar u nahay. Waayo Maraykanka iyo Carabta iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaan international community loo yaqaan, wareaa isku duud qabo ilaa AU, African Union, yacni waxay rabaan inay khayraadkanagana boobaanna way rabaan, inayna dhisaanna ma rabaan. Marka ninna wuxuu rabaa inuu khayraadka kula soo saaro oo aan aad wax isweydaarsataan, waa Turkiga ee dowladda xooglana uu kuu dhiso sidii Armenia iyo Libiya, sorry, Azerbaijan iyo Libiya ayuu diyaar u yahay. Dad baa waxay dhihi doonaan Turkigu dan buu wataa. Turkigu danta uu wato run dan waa leeyahay Turkigu, waayo adduunyadu casri weeye, marinada biyaha adduunka in la kala xukumaa la doonayaa, khayraadka badda iyo shidaalka badda Soomaaliya inuu soo saaruu doonayaa. Danta uu wata ee Turkiga waxaa garab socota adigana dal xooglan kaa dhigaya oo ku dhisaya. Laakiin nimankan kale ee Carab iyo cajabta le, beesha caalamka la isku dhaho ama Jaamacadda Carabta iyo AU, waxaasoo dhan baan ku jeedaa, European Union iyo Maraykan iyo UN, waxaasoo dhan baan isku duud qabanaya. Waxay doonayaan innaga inayna baabi'iyaan, khayraadkanagana ay daldashaan bay doonayaan. Marka ma rabaan Soomaaliya xoog maanta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiska ayaan hore Turkiga uu la siixday in lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay. Si toos ayay yani u howlgaleen ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya la keenay. Marka Turkiga heshiiska Turkigu wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya hal jamhuuriyada inay tahay. Marka Turkiga ciidamadooda waxay ka howlgelayaan ilaa Badda Cas, ilaa Baabulmandab, ilaa Raas Gambooniya, Raas Caseyr, inta dekada Boosaaso Mombaasa u muuqata, iyo waxay ka howlgelayaan inta yacni muxuu ahaa Badda Cas ee Yaman bay ka howlgelayaan. Marka Etoobiya ciidan bay soo dhisataye, xaggay ku furi doontaa ciidanka ay keentay? Maraakiibtii dagaalkee badda ee Turkiga waxay aqoonsan yihiin Saylac ilaa Jabuuti xadkooda inay biyihii Soomaaliya yihiin. Marka Etoobiya waa laga raayey, saasaana looga raayay, waayo inay yani ciidamadeeda badda inay ka hor keentay rabtay ciidamada Turkiga. Laakiin dee waxba uma diyaarsana, waa dalka faqriga, meel balyeelo dhama tahaaraha iyo muxuu ah hara ku taalla gobolka Amxaara ay ku tababartaan oo kalluunka madow ee lulumada ay ka cunaan. Marka waxba ma hayaan Itoobiyaanku, yacni Turki waa dal diyaarsan dee. Waa marka halkaas ayay ku saqiirtay heshiis kushaagii ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Juudaan. Heshiis kusheega ay Addis Ababa ku wada sixdeen halkaasuu ku saqiira, waana u dhammaatay. Waayo yacni Turkigu intuusan ciidamadiisa keenin, hadday ciidamadooda keeni lahaayeen badda waa laysku dagaali lahaa, waa la isku hardiyi lahaa. Adduunkuna wuxuu aqoonsan yahay dal inuu dal kale heshiis difaac la geli karo, weliba uu odhan karo baddaydii iyo barrigayga ii difaac. Yacni heshiisku waa heshiis legal ah wey. Marka laga hadlay Qaramada Midoobay iyo Geneva Convention, heshiiska dowladda Federaalka Soomaaliya Turkiga ay wada sheexdeen waa wax legal ah wey oo international lawga ka mida wey, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku ma odhan karaan Soomaaliya, Soomaaliya ma odhan karto yacni badda Soomaaliya iyo beriga noo ilaaliya, oo dal kale heshiis lama geli karto. Wax ay iyagu horay u ansixiyeen ayay Turkiga iyo Soomaaliya ku dhaqmayaan. Marka Etoobiya halkaasay ku saqiiray damaceedii guraacnaa ee ahaa in ay hesho rid ee badda iyo biyaha badda lugaha ka geliso, halkaasuu ku saqiiray. War hala ciidaysto oo hala damaashaado, hala damaashaado. Marka maanta taas ay ugu kaliftay inaan arrimaha bulshada kasoo yaraleecdo, maadaama heshiiskani uu yahay heshiis taariikhiya oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo yacni baddeeda iyo berigeedaba taabanayo, inaan ka hadlo waan ka maarmi waayo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.